Dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinacaya, sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaana waa berigii hore ee saaka ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Qayacad, halkaasoo fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee weerara deegaankaasi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab, iyagoona u suurta gashay inay la wareegaan gebi ahaanba deegaankaasi. Howlgallo amni xaqiijin ayayna ciidamadu waxay ka bilaabeen deegaanka Qayacad iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada, kadib markii Al-Shabaab ay waaberigii hore ee saaka ay kala wareegeen. Dagaalkii saaka ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in faahfaahinta khasaaraha dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Qayacad iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada ay markaasi gadaal ay kaga warbixin doonaan. Ciidamada saaka weeraray deegaanka Qayacad ayaana sidoo kale waxay kasoo ruqaansadeen deegaanka kale ee lagu magacaabo Dhaghaye oo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ka soconayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalkii saaki dhacay iyo howlgallada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wadaan halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.